نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. ورجع موسى إلى قومه غضبان أسفا. قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا؟ أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم؟ أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري. فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي. أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeennan caawa waa darsigii 128aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 83 oo ka mida Suuratu Taaha, wuxuuna ku egayay, haddii Alla idmo, aayadda 110 oo isla Suuratu Taaha. Qaala tacaala: wamaa maxaybaa acjalaka kaa soo dedejiyey can qowmika tolkaa yaa Muusaa, Muusow? Qaala Muuse wuxuu yidhi: hum iyagu ulaa'i waa kuwa kan calaa atharii raadkayga ku dul jooga. Wa cajiltu waan soo degdegay ilayka xaggaaga Rabbiyow, ilayka xaggaaga Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, litardaa saad raalli iiga noqoto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga warramayay qisadii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Waxaa inoogu soo dembeysay iyada oo la halaagay Fircawn iyo ciidamadiisii. Kadibna marka Ilaahay la khitaabay reer Banu Israa'iil: yaa bani Israa'iila qad anjaynaakum min caduwikum wawaacadnaakum jaaniba atuuri alaymani wanazalnaa calaykum almanna wasalwa kuluu min tayibaati ma razaqnaakum walaa tadqow fiihi fayaxila calaykum qadabii waman yaxlil calayhi qadabii faqad hawaa. Aayaadkaasoo Ilaahay uu kula khitaabay reer Banu Israa'iil, uu leeyahay mar haddii la idin badbaadiyey oo cadowgiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halaagay, ma ujeedaa, barwaaqana laydiin soo dejiyey oo wixii malab ka ahaa iyo hilibkii solnaa war cunoo cabba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda, walaa tadqow fiihi, nimcadaa iyo barwaaqadaa qooq ha ku bedelinina, shukri iyo cibaado ayaa laydinka rabaa. Ciddii marka wuxuu leeyahay qooqda waxaa ku degaya Alle subxana wa taala caradayda. Ciddii carada Alle ku degtana qofkaasi wuu halaagsamay. Allena waa qafuur, ciddii u toobad keenta camal suubanna samaysa. Halkaas aayaadka saa ka warramayaan ugu dambeeyey. Marka qisadii baa weli sii socotaa. Alle wuxuu yihi marka maxaa ku soo dedejiyey ood u soo degdegtay Muusow? Tolkaa maxaad uga soo degdegtay? Degdega la sheegaya waxa weeyaan Qisadu halkan way ka kooban tahay, waxaynu ku soo marray tafsiilkeeda fii suurati Acraaf aayadda 142: wawacadnaa Muusa 30 leylatan waatmamnaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla waqaala Muusa liakhiihi Haaruun ukhlufnii fii qowmii waaslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Halkaas iyo aynu ku soo marray iyadoo qisada iyadoo si halkaa ka faahfaahsan. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala 40 beri ayuu la ballamay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, isaga oo wata 70 qomkiisa oo khayaartu ka soo doortay ah Tuuru Siina inay yimaadaan si kitaabkii loo siiyo. Marka taasuu ka warramaya Alle oo wuxuu leeyahay 40kii beri ka hor intayan dhammaan intay soo baxeen Muuse iyo macnaha 70kii nin ayuu Muuse ka soo degdegay xilligii oo aan dhammaan. Tiibaa marka Alle subxaanahu wa tacaala weydiinaya oo wuxuu leeyahay maxaa uga soo degdegtay tolka iyo raggii kula socday oo reer Banu Israa'iil? Wuu jawaabay markaa wuxuu yidhi hum ulaa'i calaa athari, waa kuwanoo wax badan kama maaragtayay soo hormarin, raadkayga ku soo dul joogaan, waa ay daba joogaan, waa ay daba joogaan. Marka waxaana u soo degdegay anigu Rabbiyow adiga ayaan jeclahay raalli ahaanshahaaga, si aad iiga raalli noqotid ayaan u soo degdegay, iyagiina igama fogo oo waa soo dhow yihiinoo raadkayga ku soo dul joogaan. Marka taasa Alle ka warramaya. Wamaa maxayba acjalaka ku soo dedejiyey can qowmika tolkaaga yaa Muusa Muusow? Qaala wuxuu yidhi Muuse hum iyagu ulaa'i waa kuwa kan calaa athari raadkayga ku soo dul jooga. Wacajiltu waan soo degdegay ilayka xaggaaga rabbi yaa rabbi rabbigayow litardaa saad raalli iiga noqoto. Qaala markaa wuxuu yidhi fa innaa annagu qad fatannaa, qaala Alle ayaa odhanaya, qaala Alle wuxuu yidhi fa innaa annagu qad fatannaa waanu imtixaannay qowmaka tolkaa Muusow min bacdika gadaashaa, oo wa adallahum waxaa dhumiyey assaamiriyu ninkaas Saamiri loo nisbeeyey. Farajaca markaa wuu laabtay Muusa nabiyullaahi Muuse ilaa qowmihi tolkiisu u laabtay qadbaana xaaluya markaa mid caraysan, asifan xaaluya markaa mid aad u murugaysan ama aad u caraysan. Qaala markaa wuxuu yidhi yaa qowmi tolkayow alam yacidkum wuusan idiin yaboohin rabbukum rabbigiin wacdan yaboohid xasanan wanaagsan, afataalama waxaa dheeraaday calaykum dushiinna alcahdu ballantii, am aradtum ay bal aradtum waxaad doonteen an yaxilla inuu dego calaykum dushiinna qadabun caro oo min rabbikum rabbigiin xaggiinna ka ahaatay, fa akhlaftum waad gub yeesheen oo waad ka baxdeen waayahay mawcidii aniga ballantaydii. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegay ku yidhi Nabiyullaahi Muuse tolkaa waanu fitnaynay intaad ka soo maqnayd, ilee buurtii Duur oo Ilaahay uu maaragtay kula ballamay in kitaabka lagu siinayo ayuu soo aaday isaga iyo 70kii nin oo tolkiisa oo markaa uu soo xushay. Ma ujeedaa? Marka intii uu soo maqnaaba Alle wuxuu ku yidhi tolkaa waanu imtixaanay, waa la fitneeyey, waxaana dhumiyey ninkaa la yidhahdo Saamiri, oo wuxuu ku dhumiyey waa inoo soo socotaaye dibi ay caabudeen buu u sameeyey, kadibna markaa way caabudeen wax yar mooyaane. Imaamu Bagawi fii tafsiiri wuxuu leeyahay waxay ahaayeen 600,000 bay ahaayeen, 12,000 maaha intii kale dibigay caabudeen. Tiradaas reer Banu Israiil aadka u badnayd, intii kale dibigii ayay caabudeen. Marka innaa fatannaa qowmaka kaasaa loo jeedaa, tolkaa waa la fitneeyeyo Ilaahay khayrkii bay caabudeen, shirki bay ku dhaceen, waxaana u sabab ahaa ninka leeyahay Saamiri. Waa yahay Muuse marka wuu laabtay, tolkiisuu u laabtay isagoo aad u caraysan, isagoo aad u murugaysan. Qadab iyo asaf laba macnoo isku dhow bay ku fasireen culummadu. Qadab waa carada caadiga ah, asaf waxaa lagu fasiray alqadabu shadiid, carada aadka u daran. Imaamu Shanqiidi fii Adwaa ulbayaan saasuu ku fasiraya. Mufasiriin kalena waxay ku fasireen alxasan ashadiid, murugada daran ayaa leedahay asafka. Labada macno marka waxa weye culimmadu way ku fasireen, labaduba waa sax.
Waayahay, marka wuxuu yidhi wartolkayow, alam yacidkum rabbukum wacdan xasanan, waa reer Banu Israiil haddaad tihiin, Ilaahay sow idiinma yaboohin yabaha wanaagsan. Oo yabahaasi muxuu yahay? Mufasiriintu waxay leeyihin waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Muuse oo dhex jooga ayuu la khidaabay oo Muuse waxyiga loo soo mariyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab u soo dejin doono, kitaabkaana wax kasta oo xaajadooda iyo baahidooda mid adduun iyo mid aakhiro ay ka helayaan. Marka wacdiga loo ballan qaaday kaas waaye. Waayahay, marka Rabbigay sow idinma yaboohin yabooh wanaagsan oo xasanan oo wanaagsanoo kitaab aad idinku leedihiin oo reer Bani Israiil aad ku dhaqmaysaan oo wax walba aad ka helaysaan, sow laydinma yaboohin. Marka maxaad u caabudeen cijliga? Afataala calaykum alcahd, ma waxaa idinku dheeraaday wakhtiga? Maya, ma dheeraan. Saa waxaa loo leeyahay qofka haddii zamanku uu dheeraado oo qadiyadda iyo arrinta muddo fogay ay ka soo wareegto, duulu zaman muxuu sabab u noqdaa? Waa nisyaan, qofku inuu xiloobo. Macnaa wixii qadiyaddu hadday bil iyo bilo iyo sanad iyo wax la mid ay tahay, qofka waa laga yaabaa maskaxdiisa inay siday ahayd ugu qoran tahay. Laakiin shayga haddii muddo badan ay ka soo wareegto, qofku suuradii inuu wax uun ka xasuustaa waa suurtagal, laakiin wax badanoo ka mida waa ilaawaa. Marka ma inaad cibaadada Ilaahay ka tagtaan oo dibi aad caabudaan, ma waqti dheer oo dheer baa ka soo wareegay saasaa marka idinku xambaartay inaad cibaadada Ilaahay ka tagtaan? Hadda Muuse calayhi salaam waxa uu ka maqan yahay 40 beri, waxa weeye buu u baxay bes. Marka 40kii beri gudahoodii bay cibaadada Ilaahay ka tageenoo dibi ay caabudeen. Marka ma waqti idinku dheeraaday intaad ballamihii iyo wixii laydinka ballan qaaday aad ilowdeen baa idinku xambaaray dibi inaad caabudaan? Mayale wuxuu leeyahy am aradtum, amtu bimacnaa bal, idiraab bay faa'iidaynaysaa. Iska daawaaye, waqti ma dheeraane, waxaad doonteen inuu dego dushiinna carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaadna ka baxdeen aniga ballantaydii oo ahayd inta aan idiin soo noqonayo oo kitaabkii Towraadaha anigoo xambaarsan aan idinla imanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda. Weliba nebi dhan baa laydinka sii tago, Nabiyullahi Haaruuna. Nabiyullaahi Haaruun oo Muuse haddee walaalkiisa ahayo la socday ayaa la idinka sii tegayoo diintii isaguna loo waxyoonayo oo rasuul iyo nebi ah. Kaa maaragtayay amarkiisa qaata, Ilaahay sii caabuda, halkaa jooga. Marka fa akhlaftum mawcidii, ballantaydiina waad ka baxdeen ahayd nooca ahayd wey. Qaala Alle wuxuu yidhi fa innaa annagu qad fatannaa, waanu imtixaanay, qowmaka tolkaa. Waayahay, min bacdika, adiga gadaashaa markaad ka soo tagtay oo aad soo aaday ballantii Ilaahay subxaana wa tacaala, oo wa adallahum waxaa dhumiyey Assaamiriyu, ninkaas Saamir loo nisbeeyey. Waayahay, farajaca markaa wuu laabtay. Saamiri muxuu ahaa? Mufasiriintu hadallo badan bay ku leeyihiin. Saamiri Malakul Jibriil baa soo koriyey, waxyaabahaasay sheegaan, wallahu aclam. Nabiyullaahi Muusena Fircoon baa soo koriyey. Nina nebi buu noqday, midna midkaa gaaloobayo dadka dee wax u samaynaya maaragtay. Waxaasoo mufasiriintu way tiri, way sheegaan, wallahu aclam. Waayahay, farajaca Muusa wuu laabtay ilaa qowmihi qadbaana, xaaluu yahay mid caraysan, asifan oo aad u murugaysan, ama asifan cara aad u daran caraysan. Oo qadabka iyo asafka way kala bedelan yihiinoo asafku waa carada aadka u xoog badan, qadabkuna waa carada caadiga. Kaana waa lagu fasiray asafka, murugana waa lagu fasiray, labadaba waa sax. Qaala markaa wuxuu yidhi yaa qowmi tolkayow, alam yacidkum uusan idin yaboohin oo idin ballan qaadin rabbukum Rabbigiin wacdan ballanqaad xasanan wanaagsan oo ah in kitaabkii Towraad aha la idin siinayo, wax walba oo wanaagina markaa idinku qoran yihiin? Afadaala ma waxaa dheeraaday calaykum dushiina alcahdu ballantiioo inaad haddee sugi weydaan, wakhtigii baa dheeraaday waad ilowdeen in ballan ba laydinka qaaday. Am aradtum ay bal aradtum, wakhtigii ma dheeraane, bal aradtum, am aradtum ay bal aradtum, waxaad doonteen an yaxilla inuu dego calaykum dushiina qadabun caro oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, oo fa akhlaftum waxaad khilaafteen oo ka baxdeen mawcidii aniga ballantaydii ahayd, isii suga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sii caabuda. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen maa akhlafnaa, ma aanan guub yeelin oo kama aanaan bixin mawcidaka ballantaana bimalkinaa annaga awooddeenna, walaakinaa xumilnaa, laakiinse waxaana lagu xambaaray awsaaran culaysyo ama awsaaran dembiyo oo min ziinati alqawmi qolada quruxdoodii ahayd weeyaan. Faqadafnaa markaa waanu tuuray haa awsaartii. Fakadaalika marka sidaasoo kaleeto Alqaa, isaguna waxaa tuuray Asaamiriyu, oo fa akhraja, markaa wuu u soo saaray, lahum iyaga cijlan dibi, dibiga oo jasadan waa yahay. Fa akhraja, wuxuu u soo saaray, cijlan dibi jasadan buu u soo saaray ka bedel. Lahu, wuxuu leeyahay, khuwaarun, cod buu leeyahay kii lo'da ah. Faqaaluu markaa wuxuu ku yidhi, faqaaluu markaa waxay yidhaahdeen: haadaa kan baa ilaahukum, ilaahaynii ah weeyaan, wa ilaahu Muusa, Muuse ilaahiisiina isaga ahoo fa nasiya, markaa wuu iloobay. Waa yahay. Muuse marka markuu yidhi ballankii baad igaga baxdeen soo maha, waxay yidhahdeen ballanka kama aanaan bixin awood annagu aanu leenahay. Ee maxaa uga baxdeen? Xumilna awsaaran min zinati qowm. Maxay uga jeedaan? Mufasiriintu hadal badan bay ku leeyihiin. Waxa weeyaan hadalka ay leeyihiin waxaa ka mid ah reer Banu Israa'iil markii la amray nebiga, waa inaga xalay soo maray, fa asri bicibaadii, habeen macnaha guuraysi Ilaahay inuu amray Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam intii rumaysay habeennimo guuraysi oo Masar ka baxa. Mufasiriintu waxay leeyihiin marka habeenka laftigiisii ayaa qolyahan reer Banu Israa'iil ee Muuse uu ka dhashay aroos bay lahaayeen. Hadday aroos lahaayeen, waa adiga yaqaanay dee haweenkii reer Banu Israa'iil dumarku markii aroosihii aadayaan waa isqurxiyaan, dahab iyo xilliyo waxbay qaataan. Dumarkii Qibdiyiinta oo hantiilayaasha ahaayee iyagu boqortooyada haystay bay dahabkoodii iyo waxay isku qurxin jireen ka soo caariyeysteen. Marka dahabkii iyagoo aan weli celin habeennimadii gudaheedii weeye, ila habeennimadiina waxaa la amray in la baxee, iyagoo dahabkii marka ay soo caariyeysteen sita ayaa amar lagu siiyey in la baxo. Dahabkii marka sitaan reer Banu Israa'iil. Marka waxay leeyihiin maadaama dahabkan dad aanu ka soo qaadannay oo uu caariye uu ahaa, waxaanu damacnay markaa inaanu iska dhigno oo maaragtay ninkan Saamiriya baa ugu khudbeeyey alaabtan, maadaama aydan aan idinku lahayn, meel goda buu qoday. Kadib wuxuu yidhi halkaa ku gura. Iyaguna way arkeenoo de taxaruj iyo dhib ay ku arkayeenoo alaabtana maadaama iyagoo ayan lahayn godkii bay ku gureen. Isaguna markaa Alle wuxuu yidhi wa alqa Saamiriyu, isna markaa waxbuu ku tuuray. Waxa uu ku tuuray muxuu yahay? Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin isaguna xulli buu sitay uu ku daray, laakiin siday u badan yihiin sidaa maa. Waxay leeyihiin wuxuu ku tuuray waxa weeyaan markii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu ballantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aadayey, Malaku Jibriil baa u yimi. Malaku Jibriil marka faras buu watay. Faraskaasi marka meeshuu ku istaagay waxaa calaamad baa ka muuqanaysay. Calaamaddaas waxay ahayd meeshii farasku ku istaago geedo iyo doog miiran bay noqonaysay, geedo iyo doog miiran ayay noqonaysay. Marka ninkan Saamiri ihi meeshaasuu arkay, wuxuu yidhi marka faraskaani meeshuu ku istaagay sooma noolaan, ciid iyo carru ka soo qaatay, ciiddii iyo carradu ka soo qaatay. Marka wuxuu ta'awulay wax kasta oo dhintay maadaama dhulkii abaarta ahaaba geeda ay ka soo baxeen meeshii faraska ku joogsaday, wixii lagu daraaba marka inay noolaanayaan. Marka wa alqa Saamiriyu waxa uu ku tuuray waa ciiddii uu ka soo qaatay meeshii uu ku istaagay faraskii Jibriil calayhi salaam. Kadib marka xullidii markuu ku daray ciiddii waa noolaado, dibigaa ka soo baxay. Marka meesha Ilaahay leeyahay wa alqa Saamiriyu, mufasiriintu saasay ku fasirayaan. Waayahay. Kadib marka Alle muxuu yidhi? Fa akhraja lahum cijlan jasadan, dibi buu u soo haray jasadan macnaha jirle weeyaan, oo wuxuu leeyahay lo'dii cida lahu khuwaar. Khuwaarka carabiga waxaa loo isticmaala lo'da codkeeda weeye. Marka dibi cod leh ayuuba u soo saaray oo jasad leh. Marka mufasiriinta halkaa waxay ka hadlaan ma dibi noola caadiya buu ahaa mise jawhartii baa suuraddii dibi yeelatayoo marka wuxuu wax nooloo jir la taaban karo xayawaan caadiya ma ahayn. Qaar saasay leeyihiin waxa weeye Alle wuxuu cijli lahu jasad khuwaar intaasoo dhan baa la israacsiiyo, neef caadi ahoo lo ah buu wuxuu noqday buu ahaa. Alle waxay maya suuradii buu yeeshayoo dabaysha waxa keenayana waxay codka waxa keenayana wuxuu ahaa afkii iyo dabada isu daloola. Marka dabayshu markay ku dhacdo ayuu muxuu sameynayay sidii codba ka soo baxayaho kii maaragtay lo'da oo kaleeta, oo wuxuu neef nool marka oo caadiya ma ahayn. Labada qolba marka mufasiriintu waa leeyihiin waa ku jira wuxuu dibi nool buu ahaa oo caadiya iyo maya dibi nool ma ahayn. Khuwaarka iyo codkana saasuu u samaynayayo dabaysha markay xagga ka soo gasho xagga ka baxayso bay cod samaynaysa. Wallahu aclam. Laakiin Qur-aanku saasuu inoo soo guriyey cijlan jasadan lahu khuwaar, dibi maaragtayay buu isu sameeyey jasad leh jir Isla markaana cod leh. Marka waxay yidhaahdeen isaga iyo intii la socotay oo hawsha la waday, haadaa ilaahukum wa ilaahi Muusa. Waa reer Banu Israa'iilow, ilaahayni waa kan, Muuse ilaahaysiina waa kanoo Muuse waaba ilaawo ilaahaysiin fanasiya. Meel kaluu maaragtay aadaye, ma ujeeda ilaahay la caabudayo xaq aha bay ku yidhaahdeen Saamir iyo intii la socotay, waa kan. Qaaluu waxay yidhahdeen, ma akhlafnaa, ma aanan ka bixin, mawcidaka ballantaadii, bimalkina, awooddeena. Marka kana cudurdaar la aqbalo ma yahay? Maya. Waa wax iska dhoodhooba dee qofku markuu dembi galo wuxuunuu dembiga kaga saalbaaray oo kaga baxo waa iska raaraadiyaa. Marka cid hadda wax ku khasabtay ma jiree, iyaga markaa caqiida xumadooda iyo wixii ku jiray baa sabab ugu noqday inay Ilaahay ay caabudi jireen oo xaq ah ee Muuse uu baray inay ka tagaan oo dibiga ay doortaan. Marka waxay yidhi, ma akhlafnaa mawcidaka bimalkina, awooddeenna iyo maaragtay saddex qaraa ku jira, bimalkina, bimulkina, bimilkina, kulana waa isku macne. Markaa miinka in saddex xarako la saaro. Walaakinaa xumilnaa, waana lagu xambaaray, awsaaran, dembiyo waa yahay ama culaysyo, labadaba waa lagu fasiray, oo min ziinati alqawmi, qolada quruxdoodiiya. Ziinat alqowm maxaa loo jeedaa? Waa alaabtii ka soo caariyeysteen oo dahabkii ay ka soo caariyeysteen reer markaa Qibdi ay ka soo caariyeysteen, Fircoon qoladiisii. Marka faqadafnaha, waa iska tuuray. Ibnu Kathiir raxmatullahi caleyh halkaa markuu ka soo mafasirayo wuxuu ka soo arorinaya Xasan Albasri hadal uu ka soo guurinayo, oo wuxuu leeyahay nimankan reer Banu Israa'iil waxaa ka la mida nimankii reer Ciraaq, Kuufa iyo meelahaas ayaa la mida. Oo nimankan u fiirso, waxa ay ka cararayeen oo ay tuureen waa maxay? Waa xoogaa alaaba oo dahaba ay ka soo qaateen reer Banu Israa'iil, reer Qibdi ay ka soo caariyeysteen. Waxa ay ku dhaceen oo ka weyna waa maxay? Waa inay dee Ilahay qeyrka caabudeen. Marka dembi yar bay ka cararayeen oo maxay ku dhaceen? Mid ka sii weyn oo Ilahay in lagu gaalooba ah. Waxaa la mida buu yidhi nimankaas reer Ciraaqo, Ibnu Mascuud baan filaya in habeen waxay weydiiyeen, kaneecadu markayna qaniinto dhiiggeedu marada uu nagaga boo ma ku tukan karaa? Marka wuxuu yidhi kaasayna weydiinayaan, wiilkii nebigu awow ahaana dhiiggiisii bay xalaashadana waa dileen. Maanaa niman khawaarij ay waxaasaa mee sheegto, maanaa dhib badan. Marka nebigu wiilku awow ahaana waa dileen, marada dhiigga yare kaneecadu kaga biisana ma ku tukan karaa bay ku leeyihiin. Macnaa wax yaroo aan macno lahayn misqaala darrata waa weydiinayaan, wax ka weyna marka waa ku dhaceen. Sidii maxay sameeyeen marka? Waa maxay nimankaasi? Sidii reer Banu Israa'iil oo kale weeye. Wax yaroo dembiya bay ka cararayaan oo alaab ay soo caariyeysteen oo la yimaadeen, wax ka weyna waa ku dhaceen oo Ilaahay kheyrkii subxaana wa tacaala marka inay caabudeen. Min ziinati alqowmi faqadafnaaha, marka waa iska tuuray. Fakadalika sidoo kale marka alqaa wuu tuuray asaamiriyu, ninkii Saamiri ahaana, fa akhraja wuxuu u soo bixiyey lahum iyaga cijlan dibi, jasadan buu u soo bixiyey jir. Lahu wuxuu leeyahay khuwaarun, cod buu leeyahay. Faqaaluu markaa waxay yidhahdeen, haadaa kaasi ilaahukum, ilaahayni weeyaan, wa ilaahu Muusa, Muuse ilaahiisii weeyaan. Fanasiya, markaa wuu iloobay. Afalaa yaruuna, wayan arkaynin, waayo anlaa yarjicu inuusan u soo celinayn ilayhim iyaga qowlan hadal, walaa yamliku inuusan u mulkin u hananin lahum iyaga daran wax dhibaataa iyo walaa nafcan wax dheefatoona weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwaan hadday caqli qabaan dibiga ma caabudeen. Waayo war ma wayan u jeedin inuusan qowl u soo, hadday la hadlaan oo wax weydiistaan inuusan wax u soo celinaya markaa oo u jawaabaya haba yaraatay inuusan ahayn. Waayahay labo, inuusan u haynin dar dhibaato oo hadday cibaadadiisa ka tagaan waxa uusan yeeli karin, nafci u haynoo hadday weligood dul fadhiyaan 1000 shilin uusan siin karin, wax dheef ee haba yaraadee wax nafciya inuusan siin karin uma jeedaan miya? Intaasoo calaamo oo ka muuqata intuba waxay ku tusinayaan inay kuwani caqligu marka uu dhiban yahayo caqlawaayaal yihiin. Marka maxaa yeelay ma caabudeen wax aan haddii jawaab lahayn oo hadal aan lahayn. Marka dee waxaa laga qaadanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama lagu ceebaynayo, u fiirso, dibigan ay caabudeen inuusan hadlayn baa lagu ceebaynaya oo Ilahay ka dhigteen. Marka waa maxay maxalka laga fahmaya? Dee Allaha xaqa dee inuu hadlo weeye, ila maadaama kan lagu ceebay inuusan hadlaynin weeye. Waayahay fii suurati Alacraaf waxaynu kusoo marray, awalam yarow annahu laa yukallimuhum walaa yahdiihim sabiilan. War ma wayan u jeedin inuusan wuxuu laba hadlaynin, jidna ku hanuunin karin? Ma ujeedaa? Marka Allaha xaqaahi Maadaama kan lagu ceebay inuusan hadlaynin, Ilaahay subxana wa taala marka wuu hadlay. In Allaha yatakalamu bikalaamin xaqiiqiyin. Waayahay, dhib iyo dheefna isagaa leh, labadaba haysta Alle subxana wa tacaala. Afalaa yaruuna, ma wayan u jeedin weeyaan oo yan arkaynin kuwa kani, anlaa yarjicu, inuusan soo celinin, ilayhim xaggooda, qowlan wax hadal ah uusan la hadlaynin, oo ciddii su'aasha wax uusan u jawaabaynin, haddii ciddii wax barido oo baahis macnaa uusan aqbalayn oo ajiibaynin, walaa yamliku uusan mulkisanin, lahum iyaga daran, macnaa waxa weeyaan ay dafcu darin, dhibaato inuu ka celiyo hadday caabudaan, walaa nafcan ay jalbu nafcin, daran ay jalbu macnaa darin, dhibaato inuusan usoo jiidi karin hadday ka tagaan cibaadadiisa. Waayahay, walaa nafca nafcin uusan usoo jiidi karin haddii ay weligood caabudayaan. Sidaa muyan u jeedin. Wallaahi laqad qaala lahum, wuxuu ku yidhi iyaga Haaruunu Haaruun, min qablu ay min qabli rujuuci Muusa, Muuse soo laabadkiisa ka hor. Waayahay, yaa qoomi, tolkayow, inamaa futintum, waa laydin imtixaamay, bihi, cijliga iyo debiga. Waina rabbakum, Rabbigiin, alraxmaanu waa naxariis badane, ee fattabicuuni, isoo raaco, waadiicuu, yeela, amri, aniga arrinkayga. Qaaluu, markaa waxay yidhaahdeen, lan nabraxa, ka suuli mayno, calayhi, dibiga, caakifiina xaaluna markaa kuwa dul yuurura, xataa yarjica, ilaa uu ka soo laabto, ilayna, annaga xaggeenna, Muusa, nabiyullaahi Muuse. Waayahay, nabiyullaahi Muuse oo looga tegey reer Banu Israa'iil ma aamusin ee markii dibiga ay samaysteen waa hadlay, dacwadii iyo diintii xaq ahaydna waa gaarsiiyey. Wuxuu ku yidhi nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam: inamaa futintum bihi, war dibigan waa laydinku imtixaamay, rabbigiinna maahee, Rabbigay waa Allaha raxmaanka ah, Allaha naxariis badanaha, kaasaa rabbi idiina ee fattabicuunii, aniga isoo raaco ee adeeca, amarkaygana yeela, iskaga taga. Alle marka muxuu yidhi? Maya. Waxay ku yidhahdeen: lan nabraha calayhi caakifiin, ka dul suuli mayno inaanu ku dul sugannahay oo weligii aanu caabudayno dibigaa aanu dul ictikaafayno, ka suuli mayno. Bal sida Qur-aanka Allah inoogu soo guuriyey meelaha qaarkood waaba i yaraysteen oo way quursadeen. Qaala ibna umma ina alqawmi istadcafuunii wakaaduu yaqtuluunani. Nabiyullahi Muuse markuu la hadlayay Haruun wuxuu yidhi: walaalow, nimanka, yabna umma, ina hooyow, nimanku wax istadcafuuna, way taag daray, way diicifsadeen, waxba igama soo qaadinba, bal iska daaye, waaba waxay isagana ay dilaanba, kadh inay igaga siiyaan, saas ku sugta weeyaan. Waayahay. Waaye waxayna ku yidhahdeen marka ka suuli mayno annagu dibigaasaan dul fadhiyayna ilaa Muuse nooga soo laabto. Wallaahi laqad qaala, wuxuu ku yidhi, lahum, iyaga reer Banu Israa'iil, Haaruunu, nabiyullaahi Haaruun, min qablu ay min qabli rujuuci Muusa, Muuse intuusan soo noqon ee weli uu maqnaa, ballantii Ilahay ku maqnaa: yaa qowmi, tolkayo, inamaa funtuntum, waa laydin imtixaamay, bihi, dibigaa laydinku imtixaamay. Waina rabbakum, rabbigiina, alraxmaanu waa naxariis badane, fattabicuunii, aniga isoo raaco, waatiicuu amrii, arrinkayga iyo taladeeda yeela. Qaaluu, markaa waxay yidhaahdeen: lan nabraxa, ka suuli mayno, calayhi ay cala alcijli, caakifiina xaalan marka kuwa dul yuurura oo mana ictikaaf ku dul sameeya weeyaan, xataa yarjica, ilaa uu ka soo laabto xaggeenna Muusa, nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Qaala yaa Haaruunu maa manacaka id ra'aytahum dalluu. Qaala, markaa wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse: yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, id ra'aytahum, markaad aragtay, dalluu, inay dhumeen, anlaa tattabicanii ay an tattabicanii, yaan xadfsan ilaaduna marka waa ziyaada oo tawkiid bay faa'idaynaysaa weeyaan. Anlaa tattabicanii ay an tattabicanii, inaad isoo raacdo. Afa casayta, ma waxaad caasiday, amrii, aniga taladaydii? Qaala, markaa wuxuu yidhi: yabna umma, ina hooyow, laa ta'khud, ha qabanin, bilixyatii, aniga garkayga, walaa bira'si, iyo magaxayga iyo madaxayga. Innii anigu khashiitu, waxaan ka baqay, an taquula, inaad tidhaahdo, faraqta, waad kala geysay, bayna bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil, oo walam tarqub, markaa ma aadan ilaalin oo ma aadan weyninin, qowli, aniga hadalkaygii. Waayahay, Nabiyullahi Muuse marka wuu soo laabtay, wuu yimi, wuu soo laabtayoo markaa wuu yimi. Hadduu soo laabtay markaa nabiyullaahi Muuse Haaruun buu la hadlay oo wuxuu yidhi: war Haaruun, maxaa kuu diiday markaad aragtay dadkan inay dhumeen, waayo inaad aniga isoo raacdo oo amarkayga iyo taladayda aad yeesho? Afa casayta amrii, aniga arrinkaygii miyaad caasiday oo ahaa Dadkan aan kuugu imaado iyaga oo wada jira. Marka Haaruun wuu la hadlay, wuxuu yidhi: ina hooyow. Saynu sheegnay, Muuse iyo Haaruun isku aabbe iyo hooyay ahaayeen. Marka hooyadu way ka naxariis badan tahay aabbaha oo waayo ina aabbo ma odhan, muxuu yidhi? Ina hooyow. War ina hooyow, waa yahay, garhka iyo madaxa ha igu dhegin. Oo Muuse marka waxa weeye intuu xanaaqay ayuu Nebiyullaahi Haaruun garhka iyo madaxa qabtay weeyaan. Waxaan ka baqay haddii aan maaragtayey, ma ujeedaa, dee aan horta wacdigii iyo deewaanadii kama gaabsan, waa innagaa soo marray, laakiin haddii ma ujeeda wuu isku hayay, marka wuu la wada joogay, haddii cid gaara marka anigu aan raaci lahaayoo u bixi lahaa, waxaan ka baqay inaad tiraahdo faraqta bayna bani Israa'iil. Anigu reer bani Israa'iil oo dhammaystiran oo hal midaan kaaga tegaya, maxay tahay macnaa reer bani Israiilkan labada firqa noqday? Marka saa darteed maadaama ay i diideen, farahan ka qaaday, ma ujeedaa? Isla markaana ma aadan markaa ilaalin qowlkaygii, hadalkaa inaad tiraahdo oo ahay dadkan isku sii hay oo la joog, warkii aad iga tagtay nooca aha inaad macnaha aad tiraahdo ma aadan ilaalin, saasaan ka baqay. Marka maadaama amarkaygii ay diideen baan sidaa faraha uga qaaday. Saasuu u jawaabay, sidaasuu ku jawaabay Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: yaa Haaruuno, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, id ra'aytahu, markaad aragtay, dalluu, inay dhumeen, anlaa tatabicanii, ay an tatabicanii, inaad aniga isoo raacdo? Afa casayta, ma waxaad caasiday, amrii, aniga taladaydii? Qaala markaa wuxuu yidhi: yabna umma, ina hooyow, laa ta'khud, ha qabanin, bilixyatii, garhkayga ha qabanin, walaa bira'si. Culammada markay halka ka hadlayaan waxaa inoo soo gurinayaa dee nebiyada Ilaahay oo horreeyey inay gar lahaan jireen. Diinteennuna way amartay dee garhka in lala baxo, garhka in la xiiraana markaa sharcigeenna sax kuma aha raggu inay garhkooda xiiraan, bal waxaa ku sugan khilaafu sunna. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam keliya baa wax kale adoon barbaarinba, bal fiiriyo markii lasoo guurinayo siiradiisa meel kasta laga warramayo, kathiifullahi baa leeyahay, waa gar weyna. Allana muxuu leeyahay? Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilahi waxaa idinku sugan maxay? Ku dayasho fiican baa idinku sugan. Meel kale baa ka raadin. Marka garka in la xiiraa ama la daystaa ma waajibba mise waajib maaha? Culammadu hadal bay ku leeyihiin, laakiin rag anigu kitaabaan ka akhriyay, inkastoo aan aad u raaraacin, afarta imaam inay isku waafaqsan yihiin garka in la sii daayo. Nabiguna dee nusuus tira badan waa maxay ayuu kaga hadlay, iyadoonba culammada la gaarinba. Oo Nebigu sal lla ly slam khaalif alyahuuda wanasaara markuu leeyahay, shaarubaha iyagu marka la baxaan, idinku shaarubihii jara, garkana markaa sii daysta. Marka laa tukhud bilixyati wala bira'si, inii anigu khashiitu, waan baqlay, an taquula, inaad tirahdo, faraqta, waad kala geysay, bayna bani Israa'iila, oo walam tarqu, markaa ma aadan ilaalin, qowli, aniga hadalkaygii. Qaala markaa Muuse wuxuu yidhi: famaa khadbuka, arrinkaagu muxuu yahay, yaa Saamiriyu, Saamiriyow? Qaala markaa wuxuu yidhi: basurtu, waxaan arkay, waa yahay, bimaa lam yabsuruu, waxayan arag, bihi isaga, oo faqabadtu, markaa waan soo xantoobsaday, qabdatan, xantoobo, min athari rasuuli, rasuulka markaa ee raadkiisii, wuxuu ujeedaa markuu Jibriile. Fanabadtuha, markaa waan ku tuuray. Wakadalika, markaa kaa aan sameeyey, sawarad, way qurxisay, lii aniga, nafsii, naftaydu. Marka Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markii Nabiyullaahi Haaruun uu la hadlay, Haaruunna marka uu cudur daartay calayhi salaam, ninkii Saamiri ahaa ee sababta ugu noqday inay dhumaan reer Banu Israa'iil oo dibiga ay caabudaan ayuu u soo jeensaday. Waayahay, kaasuu u soo jeensaday, wuxuu ku yidhi: waryahay, maxaa kugu xambaaray arrinka horta muxuu yahay? Famaa khadbuka ya Saamiriyu? Horta niyo arrinkaaga iyo maaragtay xaalkaagu, Saamiriyo, muxuu yahay? Wuu jawaabay markaa Saamiriyo, wuxuu yidhi: waxaan anigu arkay oo ogaaday waxayan arag oo ogaan reer Banu Israiil, nimankan reer Banu Israa'iil. Arrinkaa isagana waa maxay? Xantoobaan ka soo qaatay min athari rasuul, oo saynu sheegnay wuxuu ujeedaa markii uu Malaku Jibriil faraskii uu watay ee Nebiyullaahi Muuse marka uu aadayay miiqaati Rabbi u imanayay kaa weye, halkii marka farasku ku istaagay oo markaa ay geedaha iyo dooggu ay ka soo baxayeen, halkii ayuu wuxuu leeyahay waxaan ka soo qaatay xantoobo iyo faraguuto ciida ayaan ka soo xansoobsaday. Kadib marka waxaan ku tuuray fanabatuha, meeshii ay xulliyada ay ku ururiyeen reer Banu Israa'iil ayaan markaa ku tuuray. Arrinkaa maxaan u sameeyey? Alle wuxuu leeyahay isagoo ka qisoonaya warkiisa: sawalat lii nafsi, Arkaa nafteeda ay qurxisay, macnaha wax naftiisa iyo shaydaan ay ugu sheekeeyeen buu ahaa, waana lagu imtixaamayay isaga iyo reer Banu Israa'iil be. Dee xulliyadii maxay isu beddeshay? Dibi. Markuu ku tuuray ciiddii meeshii faraska uu ku istaagay uu ka soo qaatay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: famaa khatbuka, arrinkaagu muxuu yahay? Yaa Saamiriyu, Saamiriyow, arrinkaagu muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: basurtu, waan arkay, bimaa lam yabsuruu, bimaa wax oo lam yabsuruu aysan arag, bihi waxa reer Banu Israiil nimankan maaragtay tolka ahi waxayan ogeyn oo arag baan anigu arkay weeyaan. Faqabadtu, waan soo xantoobsaday, ee qabdatan xantoobo, min athari rasuuli, rasuulka raadkiisii iyo meeshii uu ku joogsaday weeyaan faraskii Jibriil. Fanabadtuhaa, markaa waan ku tuuray xilliyadii iyo waxay isku qurxinayeen oo godka ay ku gureen ayaan ku tuuray. Wakadalika, marka arrinkai aan sameeyey, sawalad, waxaa qurxisay, lii aniga, nafsii, nafteyda ayaa ii qurxisay. Qaala marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: fadhab niyow bax Saamiriyow, fa ina adiga laka waxaa kuu sugnaaday filxayaati, noloshan adduunyada, an taquula, inaad tidhahdo, laa misaasa, istaabasha ma jirto. Waina laka, waxaadna leedahay, mawcidan, ballan oo lan tukhlafahu, aan lagugu guubyeelayno lagaga baxaynin. Wandur, fiiri marka, ilaa ilaahika, ilaahaygi fiiri, alladii kaasoo dalta aad ahayd calayhi dushiisa caakifan, mid dul yuurura. Lanuxariqannahu, waanu gubaynaa, uma lanansifannahu, waxaanu ku bidinaynaa, filyami, badda, nasfan, bidin. Waayahay, Nabiyullaahi Muuse isagoo la sii hadlaya weli ninkii Saamiri ahaa wuxuu yidhi: niyow tag, Ilaahay wuxuu kugu ciqaabay nolosha intaad noosha inaad tahay laa misaasa, istaabasha ma jirto. Mufasiriintu waxay leeyihiin waa ciqaab lagu soo rogayo istaabashadaas. Waxa weye isagana haddii la taabto wuu xanuunsan jiray, cid allaale cidduu taabtana waa xanuunsanaysaa, saasaa laku ciqaabay. Marka laa misaasa, istaabasha ma jirto, waa inuu yidhahda hay taabanina, isna uusan dadkii taaban, saasaa laku ciqaabay intii nolol u harsanayd cibrigiis. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay saasaa lagu ciqaabay. Mideeda kalena waxaad leedahay mawcid iyo ballan aan lagaaga baxaynin oo qiyaamo Ilaahay inuu ku keenayo, isagana waad leedahay. Tan kale, wixii aad caabudaysay oo maaragtayay xilliyadii dibiga aad ka samaysay fiiri, lanuxariqannahu, waanu gubaynaa, waa gubaynaa. Kadibna markuu budo noqdo oo markaa wixii uu dhalaalo, waa yahay, dabaysha ayaan raacsinaynaa, waxaanu ku bidinaynaa oo ku ridaynaa mar ay dabayjirto badda ayaanu ku tuuraynaa. Markuu budoobo ayaa la tuurayaayo badda lagu darayaa. Sidaasuu marka ku yidhi Nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: fadhab, tag Saamiriyow, fa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, filxayaati, nolosha adduunyada, an taquula, inaad tirahdo, laa misaasa, istaabasha ma jirto, yaan la istaaban. Waina laka, waxaa kuu sugnaaday, mawcidan, ballanoo lan tukhlafahu, aan lagaga baxaynin. Wandur, fiiri, ilaa ilaahika, ilaahaygii fiiri, alladii kaasoo dalta aad ahaatay calayhi dushiisa caakifan, markaa mid dul yuurura. Lanuxariqannahu, waanu gubaynaa, uma lanansifannahu, waxaanu ku bidinaynaa oo macnaha ku sayrinaynaa, filyami, badda xaggeeda, nasfan, sayrin ama bidin. Inamaa ilaahukum, ilaahiinu waa uun Allaahu, Allaha xaqa lagu caabudo, alladii allahaasoo laa ilaaha, alle xaq lagu caabudo uusan jirin, illaa huwa, isaga mooyaane. Wasica, wuu u ballaartay Allena, kula shayin, shay dhammaantii, cilman, min jihati cilmi iyo ogaanshiyo ayaa Alle subxaanahu wa tacaala shay walbana uu markaa waasic ugu noqday. Waayahay, marka markii laga soo hadlay dibigii iyo wixii ay caabudayeen ee baadilka ahaa, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu sheegaya Allah xaqa ee la caabudayo inuu markaa isaga yahay. Inamaa ilaahukum Allahu aladii laa ilaaha illa huwa. War ilaahiin waa un oo keliya Allaha xaqa lagu caabudo ee cirarkan iyo dhulalkan abuuray, idinkeedan abuuray, idin maamulaya, maaragtay irsaaqadda iyo quudka iyo waxaad cunaysaan idin siiyey. Isla markaana waa Allaha shay walba cilmigiisu waasax ka noqday, wasica kula shayin cilman. Marka Allaha caabuda, waxaan kale aad caabudaysaan baadil baad ku caabudaysaan, ilahye xaqana maaha markaa weeyaan. Inamaa ilaahukum, ilaahiin Allahu, alle un weeye, alladii allahaasoo laa ilaaha, alle xaq lagu caabudo uusan jirin, illaa huwa, isaga mooyaane. Wasica, wuu ballaartay, kula shayin, shay dhammaantii, cilman, xagga cilmiga ayaa Alle subxaanahu wa tacaala shay walbana uu waasic uga noqday. Kadalika, marka sidaa aanu kaaga qisoonay qisada Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, ayaanu naqusu kaaga qisoonayna oo kaaga warramaynaa, calayka, dushaada, min ambaa'i maa, mid wararkii, qad sabaqa, hormaray, cid allali ciddii hormartay wararkooda aanu kaaga qisoonaynaa. Waqad aataynaaka, waayo waanu ku siinay, min ladunna, annaga xaggeena iyo agteenna, Dikran qur'aanan baanu ku siinay. Man marka qofkii acrada jeensada canhu qur-aanka xaggiisa, fa innahu kaas waaye yaxmilu wuu xambaaraya yowma alqiyaamati wisran buu xambaaraya dembi, khaalidiina way ku waarayaan fiiha. Waa yahay wisriga iyo dembiga weeyaan. Wasaa wuu xumaaday lahum iyaga yowma alqiyaamati maalinta qiyaamadana ximlan xambaaritaan iyo wax la xambaaro ee dembiga iyo culayska ay xambaareen ayaa markaa u xumaaday weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala markuu soo dhameeyey qisadii nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Fircoon, wuxuu leeyahay sida aanu kaaga qisoonnay qisadaas ayaanu kaaga qisoonaynaa qisooyinkii ummadihii horreeyey. Haddee qur-aankeenna way ku badan tahayoo intaasoo ummadood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka inuu kaga warramay ummadaha iyo ambiyadii loo soo diray iyo wixii dhex maray weeyaan. Waayahay, marka waxaanuna ku siinay marka waqad aataynaaka min ladunnaa dikran, xaggeenna waxaanu kaa siinay dikran ay qur'aanan, dikri qur-aankaa loo jeedaa, qur-aan baanu ku siinay. Marka qur-aanka maxaa waa maxay, maxaa loo soo dejiyey? Dee in lagu camal falo oo lagu dhaqmo oo dadku ay ku dhaqmaan. Marka qofkii ku dhaqmi waaye, man acrada canhu, qofkii ka jeensada ee kitaabka lagugu soo dejiyey qaadan waaya, wuxuu xambaarayaa maalinta qiyaame moo jeedaa wisran ay ithman cadiiman, dembi weyn iyo culays weyn buu markaa xambaarsan yahay, wuuna ku waarayaa cadaabkaas dembigaa weyn uu xambaarsan yahay. Muxuu u sababayaa? Naar. Naartaana wuu ku waarayaa. Waxa la xambaarana waxa ay xambaarsan yihiin kuwa maanaa kitaabka qur-aanka ka jeensaday ayaa u xumaaday maalinka qiyaame. Dadka ka jeensaday kitaabka Ilahay weeyaan, waxa ay xambaarsan yihiin ayaa wax la xambaaro markaa u xumaaday. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka waynoo iman doontaa insha Allahu tacaala suuradda lafteeda ee darsigeena habeen dambe ayay ku iman doontaa insha Allahu tacaala. Kadalika sidaa aanu kaaga qisoonnay qisada Nebiyullaahi Muuse iyo Fircawn wixii dhex maray ayaanu naqusu qisoonayna oo kaaga warramayna calayka dushaada min ambaa'i maa mid wararkood qad sabaqa markaa hormartay ama cid wararkood hormartay. Waqad aataynaaka waanu ku siinay min ladunnaa agteenna waxaanu kaa siinay dikran qur'aan baanu kaa siinay. Man marka qofkii acrada jeensada canhu qur-aanka xaggiisa fa innahu qofkaasi yaxmilu wuu xambaaraya wuu xambaarsanaanayaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaame wisran ay ithman cadiiman dembi aadu weyn, khaalidiina way waarayaan fiihi naarta dhexdeeda. Wasa'a wuu xumaaday lahum iyagana yowma alqiyaamati qiyaame waxa u xumaaday ximlan wax la xambaaro waxa ay xambaarsan yihiin ayaa markaa u xumaaday weeyaan. Yowma yunfakhu fi suuri wanaxshuru almujrimiina yowmaidin zurqaa. Yowma wadkur xus nabi allow yowma maalin afuufayo fi suuri buunkii baa la afuufayaa. Wanaxshuru waanu soo ururinaynaa almujrimiina dembiilayaashii yowmaidin maalintaas zurqan xaale iyo markaa kugu indha buluugan. Yatakhaafatuuna way qarsanayaan baynahum dhexdooda weeyaan. In labithtum maba negeyn adduunku macnaa ama qabriga kuma negeyn ilaa cashran 10 mooyaane. Naxnu annagu aclamu waxaanu ognahay bimaa yaquuluuna waxay odhanayaan id waqti yaquulu uu odhanayo amhaluhum koodii ugu caqliga badnaa, amhaluhum dhe koodii ugu fiicnaa dariiqatan xagga caqliga in labithum maba idina negeen ilaa yowman maalin mooyaane. Alle wuxuu leeyahay nebi allahu xus maalinka la afuufayo buunka oo malagii afuufayo, waa afuufitaanka labaad. Buunka laba jeer baa la afuufayaa mise saddex, culimmadu labada qowlba waa leeyihiin, laakiin say u badan yihin waa laba jeer. Waa la afuufayaa, waa la dhimanayaa, wixii noolaa baa dhimanaya, haddana waa la afuufayaa, waa lasoo noolaanaya, waa lasoo baxaya. Waayahay, mar saaciqa iyo suuxitaana baa jira miyaa culimmada qaybtood ay odhanayaan baa jirta, laakiin sida xoogga badan waa labada jeer. Marka hadda la sheegayay waa kii labaad waaye oo lagu soo noolaanayay. Alle wuxuu yidhi waxaa la afuufaya markaa suurkii, malagii baa afuufaya, Ilaahay u xil saaray. Wuxuu yidhi markaa waxaanu soo kulminaynaa dembiilayaashii, xaalkoodu see yahay zurqan baa la yidhi, Yowmaidin zurqan wa naxshuru mujrimiina yowmaidin iyagoo markaa buluugan, indha buluugan. Meesha waxa laga warramaya marka waa maxay? Waa indhahooda ayaa waxay meesha caddaanka ahayd buluug buu isu bedelayaa. Maxay tahay sababtu? Lishiddati alhawli maa yarawnahu, waxa ay arkayaan oo cadaabka iyo ciqaabka dhibaatadiisa darteed ayaa indhihii buluug noqonayaan iyo dhibaatada markaa meesha ka jirta darteed. Alla wuxuu yidhi markaa way faqayaan, hadal bay isku qarsanayaan, horniyo maba ayna nagayn 10 mooyaane. Macnaa weeyaan nagaandigaa waxay u jeedaan oo ay ka warramayaan waxa weeyaan waa xayaatadii barsakha oo ni macnaha markaanu dhimannay kabacdi iyo intaynina soo bixinayo, ma u jeedaa 10 habeen mooyaane wax kaleba ma bahaba. Alle wuxuu yidhi annagu marka waanu ognahay waxa ay odhanayaanoo ay ku sheekaysanayaan. Marka wuxuu odhanayaa amhaluhum, koodii ugu fiicnaa xagga caqliga ayaa wuxuu odhanayaa warmaba idina nageen maalin bay wax kale, oo wixii adduun ay soo mareen iyo barsakha xayaatadiisa ay soo mareen waxba la noqon maysaba. Sababtu waa maxay? Indhahooda waxa ay ku arkayaan qiyaamada marka ay yimaadaan oo shiddada iyo dhibaatada taala, adduunkii iyo wixii barsakha ay ku soo jireen oo dhan wuxuuba la noqonayaa maalin keliya, inayan sooba cayshinba nololba soo arag ayay la noqonaysaa. Marka loo fiirsado dhibaatada indhahooda ay ku dhacayo maalinka qiyaama ay arkayaan wey. Yowma maalin xus weeyaan ali buu leeyahy yunfakhu la afuufayo fi suuri, buunkii baa la afuufayaa. Wanaxshuru waanu soo ururinaynaa, waa soo jamcinaynaa almujrimiina dembiilayaashii yowmaidin maalinta zurqan xaalay marka kuwa indhahoodu ay bulugan yihiin. Yatakhaafatuuna way isku qarsanayaan baynahum dhexdooda macnaa hadal, in labithuu maba eedinaa nagayn ilaa casharan 10 habeen mooyaane wax kale. Naxnu annaguna aclamu waxaanu ognahay bimaa yaquuluuna waxay odhanayaan, id waqti yaquulu odhanayo amhaluhum koodii ugu fiicnaa dariiqatan xagga caqliga. Dariiqa saasa maanta loo jeeda, jid looma jeedo, maanaa caqliga loo jeeda. In labistu maba eedinaa nagaan ilaa yowman maalin mooyaane. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can iljibaali buurihii, faqul marka waxaa ku tidhaahdaa yansifuhaa alle wuu bidinayaa oo wuu sayrinayaa rabbi rabbigay nasfan bidin, fayadaruhaa wuu ka tegayaa qaacan xaale markaa yihiin kuwa bannaan, bannaanka oo safsafan markaa siman weeyaan. Laa tara arki maysid fiihaa ciwajan markaa meel godan, walaa amtan meel taaga oo sare. Yowmaidin maalinka isagaana yatabicuuna waxay raacayaan addaaciya kanuu yeeraya, laa ciwaja lahu ka leexasho iyo ka qalloocsan laga qalloocsadaa uma sugnaanin. Wakhashacat way khushuucinaysa, macnaa way dulaysan tahayna al aswaatu codadyaadka liraxmaani allaha raxmaanka ah, oo falaa tasmacu maba maqlaysid ilaa hamsan sawd hoose, cod hoose mooyaane wax kale markaa maqli maysid weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala qiyaamihii buu ka warramayaa. Wuxuu yidhi waxay ku weydiinayaan buuraha, buurahan waaweyn see loo gelayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegayaa marka inuu intuu fujiyo laga dhigayo waa maxay? Budo ayaa laga dhigayaa. Way budoobayaan, kadibna markaas dabayshayba raacayaan gebigooduba, sida dambasku markay dabayl xoog soo dhacdo marka ay meesha nag uga dhigo ayay markaa nag noqonayaan, oo adduunkii waa la fasaadinaya, macnaha qaabkuu ahaan jiray waa la bedelaya. Ma ujeedaa? Marka alle wuxuu leeyahay waa la bidinayaa, macnaha waa la sida intay budan noqdaan ayaa dabaysha iyo ciidda lagu daraya, hawada lagu daraya. Alle wuxuu marka waxaa looga tegaya inay tahay markaa dhulkii bannaan bannaan markaas siman oo haba u yaraadee markaas aan lahayn oo aadan ku arkaynin laa taraa fiiha ciwajan, meel gudan, meel dooxa oo hoose oo gudan ma leh, meel sarena ma leh, wax siman ayaa dhulkii marka uu noqonaya dhammaantiis. Wax kaleetana male, waa siman yahay, xataa dhir iyo waxbale iyo buuri kulli waa ka dhammaanayaan, saasuu noqonaya. Maalinkaa marka isaga ah waxay raacayaan daaciga u yeeraya, daacigaas u yeeraya Ayay raacayaan. Xaggee ugu yeeraya? Maxsharka iyo bankii qiyaame, kaasay dadka raacayaan. Wuxuuna yidhi laa ciwaja lahu, ka qalloocsan ama leexsan laga leexdana ma leh. Qof ka leexan kara daacigaa dadka u yeeraya ee banka qiyaame ugu yeeraya haba yaraatee ma jiro, kulli waa la hoggaansan yahay. Wakhashacat alaswaatu lilraxmaan baa Alle subxana wa taala yidhi. Waa yahay. Codkiina markaa wuu khushuucayaa, waa degayaa. Wakhashacat ay wasakat alaswaat bimacnaa wey, codadka oo dhan markaa silent la gelaya, aamus. Falaa tasmacu ilaa hamsan. Hamsiga waxaa loo yidhahdaa sawdka khafiga, codka hoosaa la yidhahdaa, laakiin mufasiriintu waxay leeyihin waxaa loo jeedaa dadku markii qabuurta laga soo baxo kaba lama sito, waa la cagacad yahay. Inta badanna dadku markay soconayaan sanqarta maxaa sameeya? Kabaha. Laakiin dadku markay cagacad yihiin, qofku markuu cagad yahay sanqar badan ma leh. Marka Alle wuxuu leeyahay codkaa hoose oo yaroo dadku inay cagta dhulka dhigayaan oo markay jaanta dhulka la dhigaya mooye wax kale maqli maysa. Cid hadlaysana ma leh, cod kor loo qaadaya ma leh, jaan iyo jaqaf jaqaf iyo digdigna ma leh, oo dadka kaba lama sitee. Ilaa qabriga maxaa laga soo baxayaa? Yuxsharu naasu yowma alqiyaamati xufaatan curaatan gurla, sida nabiga sal ly slam, dadka maalinta qiyaame waxaa la soo xashrinayaa xufaatan, iyagoo waxay cagacad, curaatan qaaqaawan, gurla oo aan gudnayn, qof walba balagtiisa buu leeyahay. Marka waa la cagacad yahay. Marka qofku markuu cagacad yahay sanqar weyn ma leh. Marka dadka cagacad ee maaragtay dhulka soconaya sanqartooda yaree hoose mooyaane wax kale la maqli maayo. Cid sheekaysanaysa, cid hadlaysa, wax isweydiinaysa haba u yaraatay markaa ma leh. Falaa tasmacu ilaa hamsan, saas wey. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can iljibaali, buurihii. Faqul, waxaad ku tidhahdaa, yansifuhaa, wuu sayrinaya ama wuu bidinayaa, Rabbii, Rabbigay, nasfan, sayrin ama bidin. Fayadaruhaa, wuu ka tegayaa, qaacan, bannaan dhulkii, safsafan marka ay tahay markaa mid siban oo eg, laa tara, arki maysid, fiiha, dhexdeeda, ciwajan, meel godan oo hoose, walaa amtan, meel buura oo sare ku arki maysid. Yowmaidin, maalinka isaga, yatabicuuna, waxay raacayaan, addaaciya, kii u yeerayey, oo laa ciwaja, qallooc uma sugnaanin, lahu, isaga laga qalloocsamaho dadku ay ka baydhaan. Wakhashacat alaswaatu, codadkiina markaa way aamuseen oo way sukuud bay gelayaan, aamus, liraxmaani, Allah raxmaankaa dartiis weeyaan. Falaa tasmacu, markaa maqli maysidna, ilaa hamsan, cod yaroo hoose mooyaane, sanqartaa yarku dadku ay soconayaan marka iyagoo cagacad ay dhulka dhigayaan cagta mooyaane wax kale maqli maysid. Yowmaidin, maalinka isagaa, laa tanfacu, anfici mayso, ashafaacatu, shafaaco iyo ergo, ilaa man mooyaane adina loo idmay, lahu, isaga, alraxmaanu, Allaha raxmaanka markaa u idmay in loo ergeeyo oo loo shafeeco, waradiya, raalli laga noqday, lahu, isaga, qowlan, xagga hadalka weeyaan. Yaclamu, Alla wuu ogyahay, maa bayna aydiihim, waxaa ka horreeya, wamaa khalfahum, waxaa ka dambeeya, walaa yuxiiduuna, koobi maayaan, bihi, Alle, cilman, makhluuqaadka kuma koobi karaan. Waaye Alle wuxuu leeyahay maalinka isaga ah shafaaco jiri mayso iyo cid shafeecaysa, ilaa man adina lahu waradiya lahu qowlaa. Labadii shardi oo shafaacada loo dhigay bacda aliimaan. Horta shafaacada ogow, qofka loo shafeece qaadayo iyo kan shafeece qaadaya labaduba waa inay muwaxidiin yihiin, ahlu tawxiid, dad maaragtay caqiidadoodu ay markaa sax tahay. Qof caqiidadiisu markaa ay baadil tahay ee shafaaca isaguna ma shafeeco qaadayo, ee isagana loo shafeeco qaadi mayo. Marka markii qofka iimaan saxiixa laga helay oo iimaankiisu uu dhab yahay kabacdi ayaa laga rabaa labadan shardi ayaddu ay sheegtay, ilaa man adina lahu araxmaan, ciddii Alle subxaanahu wa tacaala u idmo. Idankaas laba dacoodba waa gelaya. Qofka shafeecayana waa in loo idmaa, loo shafeeca qaadayana waa in loo idmaa, labaduba marka idan Alle waa inay helaan. Waayahay, waradiya lahu qowlan, waa in qofkaas laga raali noqdaa qowlkiisii adduunka uu soo sameeyey, oo dee kelimatu tawxiid qof ku soo dhawaaqay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu camalkiisii wuxuu soo sameeyey uu raalli uu ka noqday waa inuu yahay. Marka ridallaahi iyo wa idnullaahi labadaas shardi baa ku xiran shafaacada. Marka qofku ma odhan karaa qofkaas anigu waa iska daba dhiganayaayo, waxaan u daba dhiganayaa, waa ii shafeecayaa? Jawaabtu waa maya. Maxaa yeelay in adiga lagu idmi doono, isaga in loo idmi doono, midkiina ma oga weye.
Ciddii hadda shafaaca laynagu sheegay inay leedahay, sida nabigeena Maxamed sal ly slam, haa, nebigu waa shafeecaya, ma ujeedaa? Waana inaga marka Ilaahay subxana wa tacala weydiisanayna mar walba, ma ujeedaa? Marka laakiin cid gaara oo mucayana oo nasku ku soo arooray hebel ma jirto, laakiin shuruuddaa guud ba alla dhigay. Ciddii shuruudda oofsata ayaa shafaacada loo aqbalayaa loona amraya marka inay shafeecaan wey. Alle wuxuu og yahay addoommuhu wixii hortooda iyo wixii ka dambeeya labadaba. Macnaha wixii mustaqbal ah oo soo socda addoommuhu ma oga, laakiin Alle subxaana wa tacaala wuu og yahay. Wixii lasoo dhaafayoo inaga horreeyey qofku xilligan uu nool yahay ee uusan isagu soo gaarin oo ka horreeyana, Alle subxaana wa tacaala isaga uunbaa og. Allena subxaana wa tacaala cid ku koobta cilmi ma jirto. Walaa yuxiiduuna bihi cilman. Yowmadin maalinkan isagaa laa tanfacu anfici mayso ashafaacatu shafaacadii ilaa man mid mooyaane adina uu idmay lahu mankaas alraxmaanu allaha raxmaankaahi oo waradiya uu raalli noqday Alle lahu isagu qofka Alle uga raalli noqday qowlan xagga hadalka. Yaclamu wuxuu ogyahay maa bayna aydiihim addoommaha waxa ka horreeya wamaa khalfahum waxa ka dambeeya soo dhaafeen. Walaa yuxiiduuna koobi maayaan bihi Alle cilmi ku koobi maayaan weeyaan. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk.